Kumay magacaabin, laakiin kumay magacaabin, kumay magacaabin. Isballansada qaar baa soo qoraya. Waxaan xasuustaa hadda kahor video bay soo samaysay, waxay tiri, "Adresskaaga waan aqaanaa." Waa dibjiraday, ciyaar suuqad weeye. Dibjir baa dagaalama, anigu dibjirad ma ihi, weligii ma dagaalamay. Hadday hadda ii timaado, halkaa soo ordo, booliskaa wacaya. Weligay fist fight ma samaynin noloshayda, ma dagaalamin weligay, gacan ma qaadin noloshayda intaan noolaa. Saa xataa qof ma isku maan isku xagan. I'm not like that. I don't do it. Waxaanan ahayn ma samayn karo. Violent ma ihi. Iyadu waa ghetto, waa dagaalamaya. I'm gonna run away from you. Waa kaa ordaya. Okay, call it fulay, call it whatever it is, fulay baan ahaanaya. Laakiin cidna anigu lama dagaalamayo. Violentna ma ihi, dibjirna ma ihi, ghetto kuma soo korin, guri baan ka soo baxay, reer baan ugu yaraa. I got loved. Sideedoo kale ma aragtaay, anigu ma ahayn somebody who grew up with a hooyo. Hooyo la-aan bay kusoo kortay, iyadoo weyn baa Sweden la keenay. Okay, survival bay ku jirtaa. I'm not like that. Meel la igu soo jeclaaday baan ka imiday, fahmaysaa? Marka we different, walaalo. Let's be different. Marka different aan ahaano, marka ala aqbalo. Like, what I'm saying here is, moral iima isticmaali kartaan aniga when immorality oo dhan aniga adigu igula dhaqmaysaan. You cannot use it, okay? Maalin dhowd baa haddana video soo dhigtay. Alla hoogayo baaye, alla maxaan dadku sirmay anigu, because video eeg waxaan sameeyay, live baan soo galay, aan idinka dabageeyay. Liveka markaan soo galay, wiil baan isla hadlaynay markaa, Farta Xaaji iyo wiil baan isla joognay. Aroon wiilka magaciisa iisoo qora haddaad xasuusataan. Live baan soo galnay markaa, game baan ciyaarinay, and then waxaan idhi, magaraysa, wiilkii baan markaa ka hadl, wiilkii baan waxaan ku idhi, anoo Farta la hadlay kule, "Fartaay, nimanka Soomaalidu, they like my color, like midabkayga gabdhaha loo kale jecel yihiin," baan ku idhi. Mogta sitir may maarinkay jecel yihiin? Saan ku idhi, "May, wallahi midabkayga jecel yihiin." Ninkii baa soo booday, wuxuu, "No, maarinkaanu jecelna." Sana adiga kaama wado walaa, khaniisiinta kama wado, waxaan ka wadaa nimanka caadiga midabka casaanka jecel yihiin. I just say that. Cidnaba anigu ma dhibaatayn, ma cidnaan caay hafiya bala weytir. Gabadhii video bay soo samaysa. Bal adigu waxaan tusay munaafaqada ka socota TikTok eeg. Hoogayo baaye, Ilaahayow, Ilaahayow, alla maxaan dad ku sirmayaan moodaya ilbax inay yihiin oo midabka madowga nacab. What? Haddaad hadasho kumay magacaabin weeye, waa ay haysataa. Walaalay macaanay, adigu midabka madow ma necbid miya? Markaad ilmahaaga ku lahayd tan xune madow, video dhan baa kaa yaala adoo ilmahaaga ku leh tan xune madow. Bal anigu inaan idhahdo wiilasha Soomaalida light skin girls bay jecel yihiin, ma madow baan wax ka sheegay? Adigaaba ilmahaagii ku leh tan xunee madow oo caayaya ilmahaagii aad dhashay hoostaada ka keentay ba waxaad leedahay tan xunee madow maxay naga rabtaa, oo videogaagu yaallaa. Walaale, maxaad aniga, why you coming for me? Maxaa i kaa daba dhigay, walaa? Haddaad hadasho kumay magacaabin. Waayo way qalbi wanaagsan tahay, annaga waxba nagama qariso. Waayo way noo sheegtay xataa, waxay nagu tiri bil akhlaaq baan ahay. Intay halkaa soo fadhiistay waxay nagu tiri, annagu Soomaali haddaanu nahay, waxay nagu tiri, anigu bil akhlaaq baan ahay, oo anigoo bil akhlaaqad Soomaali ay barateen bay tiri. Annaga waxba nagama qariso. Gurigeeda uskagay noo soo duubtaa, caldheeraheedaas iyo iyadoo uskaga roob ku daay bay noo soo duubtaa, iyagoo maaragtay halkaas ka silicsan bay noo soo duubtaa. Annaga waxba nagama qariso, way qalbi wanaagsan tahay. Walaalayaalow, most of people on this TikTok are strangers. Why would I gurigayga uskaga ugu soo duubaya? For me in la yidhahdo way qalbi wanaagsan tahay. Markaad shaqo tagayso, markaad meel tagayso, markaad bas raacayso, qof walba representable buu rabaa inuu noqdo. Okay, representable baa tahay, aroortii baad cadayataa say dadka markaad la kulmayso. Meeshan dad baad la kulmaysaa. Maxaa qaldan? Maya, Asmadan ogaanjibo weeyaan, waxba kama ogin annaga iyada mogta ogaanjibo naagtan. Waayo naagtan waa naag weyn weeyaan, af Soomaaligeed maad aragtay, gaanjibo weyn. Haddaan weynay ma in lay dulmiyaa? Walaa anigu haddaan weynahay, da-da soo Ilaahay ma bixiyo. Anigu haddaan weynay ma la dulmiyaa dadka waaweyn?
Dadka waaweyn ma la dulminaya? Maya, naagtan sanka say tiraad meedan maya markeedu naagtan waa meel dheer weya, Ethiopian weya naagtani, wax ma ilowda haddana ma saamaxdo. Xaq miyaanan u lahayn walaa inaan ku saamixin? Haddaan Ethiopian ahay oo aan wax calooshayda ku haysto oo aanan ku saamaxaynin, miyaanan anigu xaq u lahayn? Ma waxaa xun qofka aan wax saamixin ee ku yidhahdo "I will never ever talk to you" ku yidhahda, ee ku gooya, ee ma aragtaye like ever ma aragtaye meeshaa kaa mara, ma kaasaa xun mise waxa xun qofka dhacdhaca sameeya, xanta badan leh, beenaalaha ah, daba shaqaynta dadka sameeya, dumarka ka daba shaqeeya, xaasidka ah, xintama, 2 sannadoodii daba socday oo aabahay xataa raadin? Odayga maxaad ka raadinaysa? Cumar Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, halkaas joogaa, khayriyadu iskaga qaybay hadduu doonay. Ma qofkaasaa qof xuna mise maadaamaan anigu idhaahdo "I'm done" baa qof xuna? Damaya waa caadi oo dadku way isxantaan, ma og tahay? Dadku no, dadku isma xantaan. People don't do that. Xantu waa idab daro, waa ceeb, waa sharaf daro, wax lagu faano ma aha, wadannimo xumo, ummad baad la kulmaysaa. Never stop people on the back. Mindiha ka gelin dadka dhabarka, ha ka daba shaqayn ummadda, waa ceeb. Okay baa laga dhigayba, iyadii baaba soo fadhiisatayba, waabay qoslaysaaba. Soomaalaay, Asma waan xantay, haa, yes, waan xantay, laakiin afkaasaanan ka aamusin baanu. Dadka waan xantaaba, anigu maba aamusaba. Allah, wallaahi billah, waa funny. Salmi waa funny, aad bay funny u tahay, waa funny, waayo dadkay xamataa waa funny, waxba nagama qarisan, way funny weeyaan, waayo waxbay xamataa. How is that funny? How is that dadnimo xumadaas iyo sinji xumadaa iyo qofka noocaasa ee dadka xamanaya, dadka daba shaqeynaya, how is that funny? How is that honest? Why 2 years? Okay, aan ku sheego, 2 years baan ayay daba socotay oo iga daba shaqeynaysay. Okay, waa 2 years, muddo yar ma aha. Iyadii Queen Qaawan detectives bay ahaayeen, diirad wax ku eega oo raadiya ayay ahaayeen. Okay, one, 2 sannadood haba i daba socotabe, dhibaato ma lehe. Hadduu qofku xan yaqaano oo uu dadka xanto, maxay aad Salme uga arki weydeen hadda ka hor, before aan aniga iyadoo aanan islaynin? Maxaad u arki weydeen iyadoo dadkan xantaa? Ilan qof dadka xanta oo anigu ku jira tiimka xanta iyo xumaanta iyo xaaraanta miyaan halow dhihi lahaa? Ma Salmuu xantii xaaraanta ku jirtaad aragteen before this dagaal break out? Iyadoona dad baan xantaa miyaad maqasheen? Iyadii Queen Qaawna saaxiiba miyaad aragteen before this dagaal break out? Waxaasoo dhan way qarisa. Taasi maanay munaafaqnimo ahayn markaa inay shakhsiyadaasoo dhan qarinaysay all this time? Iyadii Queen Qaawan life laguma wada arkaynin, meel may soo wada istaagaynin. You know what they were doing? Detectives bay samaynaayeen, kadaba shaqayn bay samaynaayeen, xan iyo xaasidnimay wadeen, laakiin no, none of that social media dad baan xantaa may soo dhigi jirin. Maxaa daacad u noqon weyday marka oo dii weyday, walaal, dadkaan xantii xaaraantan ku jira? Hadda dadkaad xamataanoo tiimka xantaabaad ku jirtay bay warkii soo dhacay dhug soo yidhi, haye noo sheeg, haye halkeen ka qaadna, halkaan ka tuurna baabad noqotay markan dambe. Oo hadda waaban ku arkaa personalitygaaga, laakiin maxaad markaa bal u sheegi weyday, walaal? Maxaad ula soo geli weyday life Queen Qaawan? Oo haddaan isku keen arki lahaa anigu I will be done with you. Maxaad iskaga dhigaysay marka inaad tahay an innocent person for me oo sawir iigu matalaysay, walaal? That's a big question. Two, ma jirtaan ku uri xaaraantii Nebi xarimaan ku uri inaad baan ku uri. Exactly. Markii dambe tiimka xantii xaaraantay ku biirtay. Okay, and she's funny. No, it's not funny. Hurting people is not funny. Funny ma aha, walaal.